Qof walba uu la kulmaayo oo aan laga badbaadaynin waa dadka hadalkooda wey. Walaa salaamata min kalaami annaas, dadka hadalkooda cidna kama badbaadayso. Qof walbana way taleecaynayaan, waxbay ka sheegayaan. Haddaa tahay qof akhlaaq wanaagsan, waxbaa lagaa sheegayaa. Haddaa tahay qof akhlaaq xun, waxbaa lagaa sheegayaa. Haddaa tahay qof dadka wanaajiya oo u roon, waxbaa lagaa sheegayaa. Haddaa tahay qof dadka xumeeya oo xun haddaa tahayna, waxbaa lagaa sheegayaa. Marka bini aadanka hadalkiisa meel looga badbaado ma lahan. Hadduu qofka badbaadi lahay, waxaa ka badbaadi lahay nebiyaashii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday. Waxaa ka badbaadi lahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka badbaadi lahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena waa taqaanaan, wuxuu ahaa dadka midka ugu akhlaaq wanaagsan, dadka midka ugu dhaqan wanaagsan, dadka midka ugu naxariis badan ayuu ahaa, dadka midka ugu run badan ayuu ahaa. Saas ay tahayn waxbaa laga sheegay. Waxaa la yidhi waa majnuun, waa kadaab, waa saaxir. Caa iyo aflagaado waa loo geystay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka bini aadanka hadalkiisa iyo wax ka sheegiisa cidna kama badbaadayso.